Iyadoo maalmahanba ay si xoogani ay ku socdaan ololaha wacyigelinta doorashooyinka qof iyo cod ee qaadashada kaarka codaynta golaha deegaanka, ayaa maanta degmada Boondheere waxaa gaaray mas-uuliyiin wasiiraha uu horkacayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Soomaali. Wasiiradan oo uu horkacayay wasiir Maxamed Soomaali ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Raaxa Janaqow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir. Mas-uuliyiintan qaybta ka ah golaha xukuumadda ayaa waxaa xarunta degmada Boondheere ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Boondheere, isaga oo warbixin dhammaystiran ka siiyey u diyaargarowga ku aadan doorashada golaha deegaanka iyo sida shacabka ay u qaadanayaan kaarka codaynta doorashada.
Madaxweynehena dal xoreeye iyo xukuumadda Dan Qaran iyo guddoomiyahena gobolka Banaadir oo ka shaqeeya xaqiiqda in awoodda shacabka lagu celiyo. Abaalaan ugu haynaa. Soo saas maahan, saas ma aadaa umahadsantihiin. Marka waxaa waaye war maanta ma noo furno soo dhaweyntaas, waxaana ku soo dhaweynayaa oo afka oo xukuumadda Dan Qaran ku hadli doono wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Wasiir, soo dhawe, farxada inoo taala joogaaga.
Xubnahan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee uu horkacayay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Maxamed Soomaali, kuna hadlayey afka wasiirada dhammaan, ayaa kormeeray xafiisyada shaqada ay ka socota iyo goobaha dadka ay ka qaadanayaan kaararka codaynta doorashada iyo ciyaar kubadda cagta oo iyana ka socotay xarunta degmada. Ayaa shacabka iyo maamulka degmada waxa uu ku ammaanay dadaalka shaqo ay sameeyeen iyo diyaargarowgooda ku aadan doorashada golaha deegaanka.
Waxaa lidinka rabo waxay tahay inaad u noqotaan tusaale doorashada iyo degmooyinkaba. Hadda inta kaararka qaadatay number fiicanaa kaga jirtaan, sida uu guddoomiyaha noo sheegay, number saddexaad ku jirtaan. Hadda inaad kow gashaan aa lidinka rabaa oo aad noqotaan tusaale 16-ka degmoo kale. Maalinka doorashada oo aad dooran doontaan golayaashiina deegaanka, waa tartanku waa tartan adag waay, ururaa ku tartamaya. Waxaa laga rabaa musharaxiinta inay albaabada u garaacaan shacabka si ay codkooda iyo kalsoonidooda u helaan, si maalinka 25-ka ah ay u guulaystaan. Waxaa laga rabaa marka dhalinyarada iyo dhammaan inta degmada deganba inay maalinkaas Khamiista ah ay soo baxaan, meesha ugu dhowna ay codkooda ka dhiibtaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ka go'an in dadkan iyo dalkaba uu ka baxo nidaamkii hore ee dadka ay wax ku soo dooran jireen, iyadoo bulshadana fursad loo siinayo in codkooda ay qofka ay rabaan ay ku soo doortaan. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.